Dee u taag weydo, dee siyaasada kale ku jiraan iyo gubano iminka lasoo magacaabayo, dee hawlo kale oo siyaasadeed oo dee qaybii oo xukuntii shalayto inagu dhacday aad garanaysaa.
Waa arrin dee fiqi iyo dee balaayo ku dhex jirto dee.
Balaa dee ka sarreyso, iminkana dowlad sheebe dee gacmaha soo geliyeen oo dee la wado, garanaysaa. Marka waxa weeyaan de Ilaahay horta ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka. Xukuumadduna aad ha uga hawl gasho. Ani waxaan lahaa labadaba hubka ha ka dhigto, labadaba hubka ha ka dhigto, ila niyadaa u dowlada dalka eh. Labadaba intay hubka ka dhigto ha tidhaahdo ninkii hub la soo gala halkaa, waxa weeyaan kaabadaasaan ku togan, bartuu taagan yahaan ku tooganayna, nin qori sidan karaaba ma jiro. Anigu sidaasuma wallaahi xalka u arkaa. Haddii kale laba reeroo maalin walba isdilayo intan ku kala dhimanayso, dee xaaladdu marka dambena dee way sii xumaanaysaa. Marka laysu sii hub samaysta ee xaaladdu faraha ka sii baxda ee haddii la doono technical laysu samaysto, dee xaaladdu waxay xaalad adag bay ahaanaysaa in meel laga soo qabto la gaadhayna ha dhowto. Anigu waxaan odhan lahaa xukuumadda amarkeedu ha shaqeeyo, iyadu dadkan ha kala dhex gasho, labadaba iyadaa u dowladahe, ila inuu Cumar meesha kama taliye, ha ka taliyo dee meeshaa xaarka uu ku fadhiyo ee 2da kilomitir ee kulule ee moofada ah ayuu ka taliyaa iyo dee cidda joogta. Dadkan dabada laga soo tubaaniyo dareeska ka soo saarayana intay qabqabtaan, hadday run tahay oo ay yihiin dee ciidamadii in Cumar Geelle, dee ha soo bandhigaan, xukuumadduna ha soo bandhigto, adduunka ha ku ceebayso, ha loo sheego adduunka oo ha la yidhahdo waa kuwa maalin walba, hana la qabqabto, dee iyagii xukuumaddu ha ismutaan. Dadkan kalena dee anu waxaan odhan lahaa dee iska heshiiya, daris baad tihiin, dhulna ku kala guuri maysaan, shaydaanka iska naaro, ragga ha iska laynina baan odhan lahaa. Somalilandna cidi waxba ku yeeli mayso dee laba reeroo isdilayo isjafaayo uun, laakiin iyagaa dhammaanayaan. Waxaan odhan lahaa warnimayow la heshiiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dee innagana feejignaan badan baa laynooga baahan yahay. Waa taa dee barobagandhooyinka meel walba laynoo soo sameynaya laleeyahay halkana laga mudaharaaday, halkana laga mudaharaaday, waa kada waa kada. Maanta wuxuu lahaa haa waa suuqii Habaryoonista laga mudaharaaday, Mustafa la yidhi yaa taaban kara, Mustafa la xidhaya, yaa taaban kara baa la yidhi, waxaa loo mudaharaaday ictiraaf dooni mayno fatuudfula. Dee waxaasaa la miciinsanayaa, waxaasaa la miciinsanayaayoo dee in badanoo makasiya wax magarataa ah oo dee shilima loo qubayna waa la kaxaysanaya, ila dhuuni qaatayaashu way iska fara badan yihiin oo meel walba way joogaan oo dee kuwanba lacag baa la siiyaa meelahan ka wada qunuudaya. Dadkan waxaad moodaa
Qofka ixtiraafkayga ka hor yimaada kurka meel ahayn aanan u jaray, aanu 35-ka sannadood usoo tacabeelay inaanu habarina ka hor iman karin, odayna ka ima hor karin ixtiraafkayaga.
Way dhamaysay markii marba laga dhex galay. Soo dhawow Muumino, wallahi. Bal qofkan Muumino, qof baan kaa yar horraysinaya, sug. Aadano mowd yara gal. F N F o soo bax. F F F, qofkan F tu qoran tahay. Belgoy, miyaad rabtaa inaad hadasho adigu? Igula dhuuqe, ila dhuuq.
F ha ku jiree, F ha ku jiree. Anu waxaan anaa yara hadlayan yare Laba qodob kuma dheeraanayo, laakiinse Waxaan sheegaya waxaa ka dambeeya waa dowladda Jabuuti oo iyadaa u gudbinaysa warbiximaha warbaahinta Carabta.
Hay way. Hay.
Warbaahinta Carabta waxaan jirin bay soo qorayaan, iyada hubka usoo dhiibaysa, waayo way yaacayaan oo xadkay ka tallaabayaan markasta. Aad ma fahantay? Kolkaa waa inaynu fahanno waxaan inay dowladdaas ka dambeyso.
Ha ku soco. Ha mee iyadaa wada, iyada iyo dee Iyo Xasan baa ahaanaba arrimahan wada.
Aad ma fahantay? Kolkaa waxaan waa inaynu dowladdu way fahansan tahay, mogta waa loo quurinaya, waxa sidaa soo wada baxo.
Nacam.
Waa loo quurinaya, laakiin si waa loogaya in dabada uu ka riixayo. Dee gubanna hooyadood ma laha, way iska hadlayaan dadka dhulka yaqaana way yaqaanaan guban. Dhulka ay Sacad Muuse iyo Habar Awal degan yihiin baa la dhahaa guban oo galada xeeb.
Nacam.
Gobolkana waa la wada degan yahay dee, oo boqorku waa kii inaad dhegeysateen mooyaane, waa kii boqor Burmud maanta hadlayay iyo shalay waxayd mooyaane.
Bal Waaban kan waxaan doonaya inaan daare isugan raadiyo.
Ee runta u sheegayay dee uu yidhi
SSB baan meesha gelinayaa buu.
Meesha ka soko wuxuu yidhi haddii aad joojin weydid dee laba bahaloodoo buuxa iyo mid madhan ka buuxunba khasaare buu yidhi. Maanta adaa buuxa buu yidhi oo dowlad haysta Ismaaciilow, ee dabkan aad sidiisi jooji. Kolaa waxaan isaga ka dambeeya, laakiinse wuxuu ka faa'iidaynu eegaynaa dee, wuxuu ka faa'iidaynu eegaynaa. Waayo Ciise ka yimid Diridhaba de waa la yaqaanaa, Ciise nala degan waa reer Geedi weeyaan, mogtahay, waa la yaqaanaa intan yar reer Somaliland ku jirta, xitaa dharkooga la yaqaanaa kuwa ka yimid Etoobiya, wax kale iska daaya labiskooga. Kolkaa waxaan isaga ka dambeeya, isaga waxaa soo ururinaya ee halkii la gaadhay nu eegaynaa, moogta.
Waaba tabta.
Dowladduna way ku wanaagsan tahay inay ka gaabiso oo aanay yani warbaahinta marin, laakiin dowladdu waxaan ku ammaanayaa yani warbiximaha khaldan ee ay warbaahinta Sacuudiga u gudbinayaan ay soo qorayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda way beenayso, way ka hadashay.
Laakiin arrimahan ay leeyihiin barbagandahanan doonayaa inay ka hadlaan laga fidinayo wadanka mudaharaada ka socda ee beenta ah, taasaan maaragtay.
Haddeerna wasaaraddeenu Ma Wasaaraddeenu ma waxaan yani TikTok dhex socdaa maana ma laha, laakiinse waxaa jira qaar international moogtay oo Alcarabiya oo kale ay soo qorto beena moogtay.
Waan ogaataa waa ti la beenay.
Kuwiina waa tii wasaaradda arrimaha dibadda moogtahay ay beenisay. Wasaaraddanuna maaha sidii hore moogtay, imka way awood badan tahoo qoraalkeegu meel walba uu ka dhacaa moogta, u gaadhaa.
Waan garta.
Oo waa la arkaa moogtahay. Kolkaa dowladduna way wanaagsan tahay inay u quuriso oo aanay soo wada bixin oo aanay Ismaaciil la qasan oo ay dowladdu u dhigto.
Waxaan kaloo idiin ogahay saaka horta hadalka dhamayso wala saaka ninbaa qosolkii iga dhameeyay ay doonayeen inay khasbaan oo ku yidhi qoladii banka qiyaame iska celiyey.
Kolkaa waxaan isagaa wada moogtahay, dowladduna way wanaagsan tahay inay dhex gelin dee, oo inay 2 bilood yihiin un ay sheegto dagaal yani kooxa kasoo horjeeda dowladduna aanay jirin, ilaa bilood meesha isku haystaan. Kolkaa haw yani adigu inaynu buunbuunin, inagu buunbuunin dhulka u dhiga, waa la sugaya soo wada baxda.
Maya. Ha, anigu ma qabo ina Cumar Gelle inuu soo baxaya, waa farkugabad moogta oo uu ogyahay arrin.
Waxay wadwadeen niyow meel uu ka hadlay mooyaane, malaha waa hadal hore u ahaa baan filayaa imika.
Muumin baa weli iga horeeya miya?
Meel buu ka hadlay uu lahaa yani dad baa lagu maadayaa, waa la waan difaacaynaa uu lahaa baa jirta.
Waa hadal hore. Hadalkaas waa hadal hore, waa annaga aragnay, waa hadal hore.
Hadal hore soo maaha, marka weli haddaba muu soo bixina, waa la sugayaa moogta.
Ah.
Ya.
Me waa hadal hore Muuse waa Muuse.
War Netanyahu caawa qoladii qadaadweynta uu soo hanjabay miydaan arkin?
Maya, laakiin qoraal meel ku qoran waan arkaya isugu wayn ka hadli doonaa kaas be.
Qoraalba maaha, hadalkiisa wuxuuba yidhi wuxuuba yidhi F-35 baa dul taala nacaybka haddii la joojin waayo Israa'iil buu yidhi.
Bal sheeg sheeg adigu habaryaaray maanta ninkaad sheegaysa bal noo sheeg.
War heedhe, muu odhane Mawrisow jooji, Ilaahay ka baqo.
Waxaas waa iska fake, warbaahinta adduunka kuma jirtee.
Mawrisow Anigu wararka feega waa necebay inaan ku sheekayno. Ha, iyagaa ku sheekeeya wararka feega. Maanta Muumino adaa qaadanaya maanta inan ugaaska ugu qoran tahay oo Samaroona ayay kuwii banka qiyaamay soo qabteen, iyagoo markii hore ay ku tufayaan Samaroonta ayuu dhegaystay, wuu soo qabsaday inankii. Dee nin buu ahaa, wuu iska celiyey, wuu iska celiyey ninkii. Waxa la damcay maxaa Isaaqidin daba dhigay la heshiiya Ciise sama hadda Ilaahay baan ku dhaartay.
Maasha Allah, miyaad weligaad aragtay Israa'iil oo social media ka hadlaysa? Social media Soomaaliyun baa imika ka cayda. Hadalkan aan kuu sheegay anu weligay hadal aan been aan kuu sheego been waan idin dhegeysiinaya haddaan idin dhegeysiin waayo.
War waayo waadna dhegaysiin doontaa isug inaadeen. Dee haya Ilaahay isug aan hadalkan dhameeya.
Mee waan ku sugayaa, laakiin waan ku dhegeysiinayaa dee.
Haye, waadna dhegaysiin doontaa, laakiin eeg warar feega baa badan, iyagaa feega ku sheekay, inagu feega had iyo gorar kuma sheekayno. Wararka sugan inoo inaga inoo keena ee waxayna taraya, laakiin iyagaa propagandaha ku sheekeeya oo beena. Inankii way isla tacalabasreen. Inankii wuxuu ku yidhi anigu nin Samaroona baanahay, nin Somaliland dara baanahay, maxaa igu haysataan? Annaga iyo Ciise dee annagaa is haysana. Maya, la heshii Ciise, Ciise la heshiiya, SNM talaaya. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay qaab aad moodo inay way ku dul ooyeen ninkii. Hadda caadi bay ninkii si wax baroorasho ah ninkii way ku dul baroorteen qaab baroorasho ah oo kale. Markaa ilmaadeerayaal horta ninkii wuu iska celiyey, wuxuu ku yidhi dhegaysta, dhegaysta, war muudgal mas-uulkow, mas-uulkani ma kii Somaliland ba mise waa kii banka qiyaame u doodi jiray? Adigu way isla aakhira seegeen. Dee ninkii markii dambe haddaydanna maqlaynin, annagu waanu idin helinaynaa, Soomaaliya oo dhan ba idin barbar taagan, Yuhuuddan reerkan Yuhuudda ah, reerkan ka carara, reerkan ka firdhada, reerkan maxaa uu garabka u siinaysaan Ciise leh. Anig waan quustay hadda, quus waan quustay, waxa ka baxay inaan markii duubay ahayd waxba aanan duubine. Bal soo dhawow een Muumino, wallahi maanta waan yaaba.
Intaanaad siin maasha Allah dee sikin waa one minute isig Muumin caawa ku dheeraanaya.
And of course, it's most prevalent in the social media. This is the new battlefield. And this is where we must counter with our own weapons. We're late in the game, but we will win this battle too, as we won on the battlefield, because we are developing the means to fight this. Not with cavalry against F-35s, with F-40s against F.
Soomaaliya Netanyahu inaad social media ka caayaysaa wuu idin ogaada.
Wuxuu yidhi horta ma fahantin iyo intaanad meesha keeninayo.
Dee social media ka hadlaya aniga kuutu anaa ku wada turjumaya ku soco.
Social media ka hadlaya ma odhan F-35. Wuxuu leeyahay social mediahan ugu dagaalamayna sidaan F-35 ugu dagaalano weeyaan. Macnaheedu maaha.
Dee haa. Dee haa, sida F-35 kaan ugu dagaalamaynaa, haa.
Ha, maaha markaa yani Soomaaliya adigu misregardinka jooji.
Laakiin Soomaali eeg, Soomaaliya eeg, awalba social media kamay hadli jirine, Soomaalidiyo ka caayaysa bay arkeen
Waa ku soco.
Wuu ka hadli jiray, wuu ka hadli jiray oo ana ninkani laba uu ka hadlaayo, wuxuu idhahdaaba laba meelood, X-ka iyo TikTok xooga saara buu yidhahdaa.
dee.
Uu ka hadlaa social media mar walba, way fahansan yihiin macnaha social mediaha. Isagu intaana innagaba ina aqoonsan buu ka hadli jiray. Wuu odhan jiray taga TikToka, taga garaysaa. Anigu TikTok isagaa baan u yimi, isaga daraaddii baan u yimi marka arkay isagoo mar walba TikToka muhiimadiisa ka sheekeynaya. Berigii hore waxaan moodi jiray meeshan meel ciyaaluun ka hadlaanoo X-kaba maa soo dhaafi jirin horta.
Fariide ma TikToka taguu yidhi odhan jiray?
Haa, TikToka ka dagaalama buu yidhi iyo X-ka, labadaa meelood ka dagaalama buu yidhi. Meelahaasaa dadka laga saamaynta ugu weyn halkaasay taallaa buu yidhi, labadaa meelood.
Waa runtiis.
Waa qaadka ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo qaadka maya.
Ku soco.
Haa, marka horta niya waxa muhiima oo cajiiba waxa weeyaan baryahan waxaan soo baadhayay xasuuqyada maxaa keena ayaan habeenadan baryahan oo dhan baadhayay, aad u akhriyey. Midda kale waxaan kaloon soo baadhay xasuuqu horta muxuu yahay. Waxa cajiibka waxa weeyaan xasuuqu iskama dhaco. Xasuuqu intaanu dhicin waxaa ka horeeya hadal, in dadka qaar dadka la nebcaysiiyo oo luuqad adag lagula hadlo oo la yidhaahdo dadkaasi, tusaalehaan imika waxaan socdoo kale, waa yuhuud, waa Soomaali diid, ee Soomaali bay burburinayaan, ee waddankay kala goynayaan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah laftarkiisa erayadaasi waa xasuuq. Waxay u dhigmaan waxaa la yidhaahdaa genocidal baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan ereyadaasi waa ereyada keena ama hadalladaasi waa hadallada xasuuqa keena, waana hadallada qofka lagu dacweyn karo dadka madaxda ahi inay waxaan sameeyaan. Innaga luuqadda ay ku hadlayaan Soomaaliya marka la isku wada daro waa luuqadii xasuuqa weeyaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan hadday fursad helaan dadkaas, iminka dadkan cadhada ka buuxda, iminka kuwa banqiyaame ee ninkan ku ooyaya, hadday fursad helaan dee ilmo yarna badbaadin maayaan, qof weyna badbaadin maayaan, qof cid kalena qof weyna badbaadin maayaan, cid allaaliya cid ka baxsanaysaa ma jirto. Sababtu wax kale maaha, nacayb baa laga buuxiyey. Nacaybka marka qofka laga buuxiyo, dadkani waa emotional. Sida ay u shaqayso waxaan la yidhaahdo maskaxdeenna iyo habka ay psychologyga bini'aadanku u shaqeeya ayaa waxay tahay marka nacaybka la geliyo kabacdi waxaa gelaysaa cadho qofkii. Markaa wixii logic ahaa iyo rationalkii oo dhan iyo sidii saxda ahayd uu u fakeri jiray ayaa meesha ka baxaysa. Deetana qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qofka dhiiggiisa u haliila oo aan isqaban karin oo maaragtay bilaa kantaroola oo aan kala saari karin waxa saxan iyo waxa khaldan. Ereyadana imika ku hadlayaan waa ereyadii lagaga hadli jiray Serbia waa intii aanan la dhicin xasuuqii Kosovo iyo meesha la yidhaahdo Bosnia. Waa ereyadii lagaga hadli jiray wadanka Rwanda. Rwanda waxaa loo samaystay raadiyo caana oo arrimahan ka hadla oo ku celceliya, oo dabadeetana waa kuwii intay baangado, yacni koontiinaro baangada ah bay dalbadeen iyo mindiya ah ayay dalbadeen intii aanu dagaalku dhicin. Marka markii ay keensadeen koontiinaradii maaragtay mindiyaha iyo ahaa ee baangadaha, ee dadkii mar allaaliya markii ay fursadda heleen qof waliba dadkii unbaa lagula dareeray oo birta laga aslay. Marka hadda ereyada ka socda Soomaaliya, ama haynoo dhowaadaan ama haynoo dheeraadaan, ma aha wax ciyaara. Ereyada hadda socdaa waxay u dhigan yihiin waa erayo xasuuq lagu banaysanayo, waa erayo dhiigga dadka lagu banaysanayo. Taasi waxay keenaysaa xitaa long term, waqti dheer kabacdi marka fursad loo helo, in dadka la laayo. Inaad xasuutaan in kale mooyaane, berigii aynu la dagaalamaynay, berigii Siyaad Barre, dadkii dadka sida xun u leyn jiray waxay ahaayeen nimanka laga Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka. Tusaale ahaan qoladii la odhan jiray Cadaadley oo gebi ahaanteedba Ogaadeen ahayd, dadka waxay odhan jireen gaal yahow markay dilayaan, markay qofka dilayaan gaal yahow bay odhan jireen, qofka markay caayayaan gaal yahow bay odhan jireen. Dadka way ku soo gariiri jireen. Waxaanay ahaan dad Soomaali oo caadi ah. Marka qofka Soomaaliga ahi inuu qof kale ku yidhaahdo gaal oo uu ku gariiro oo uu dilo oo uu dhiiggiisa u haliilo isagoo aan aqoon u lahayn oo qofkan weligii arag, waxa keenaya wax uu hore u maqlay. Jabkii qoladii Daraawiishtii in Cabdulla Xasan iyo kuwii shayaadiinta ahaa jabkoodii Ayaa dadka waxaa laga dhaadhiciyey inay Isaaqu yihiin dad gaalo ah oo dad islaama la gaalada raacay oo dad islaama la dagaalamay ayaa laga dhaadhiciyey. Arrintuna dee sidaa may ahayn. Ingiriis, ciidamo Ingiriis leeyahay oo mushahar ka qaata iyo waxa meesha isku dilayay nimanka ayaga ah, yagaana kuwa dulmiga sameeyey ee dadka reer miyiga meelaha jooga leen jiray, xoolaha ka qaadan jiray, iyagoo leh ama annaga na raaca ama waanu idin laynayna. Laakiin ma jiro beelo intay is urursadeen oo ciidan samaysteen ku duulay oo iyaga laayay. Laakiin sidaasay tahay baa sidii kale propagandadii taa maanta socoto oo kale ayaa dadka laga dhaadhiciyey, oo waxaa la yidhi Isaaq niman la yidhaahdo oo gaalo ah ayaa ina soo jebiyey. Markaa kuwii jan awowga u ahaayeen, kuwii maalintaa waxaa faafinayay, kuway awowga u ahaayeen oo hubaysan baa inoo yimi oo dadka leynayay, iyagoo gaal ku sheegaya oo aaminsan inay gaala yihiin oo ay janno ku gelayaan. Waxaan maanta socda iyo propagandadan maanta socotana waxa weeyaan 100 sannadood ama 200 oo sannadood kabacdi dadkani hadday fursad helaan way laynayaan dadkan maanta laga dhaadhicinayo inay yihiin gaale, inay yihiin, inay yuhuud yihiin, inay maaragtay Soomaalida ee dhibaato u keeneen, inay dunidii islaamka dhibaato u keeneen. Marka arrimahani arrimo sahlan maaha. Arrimaha ka socda social mediaha iyo arrimahan ka socda ilaa madaxdeedu ku hadlaysa ee warbaahinta caadigaa ka socota, propagandadan laga bixinayo janalada Carabta loo dirayo ee dadkan la kicinaya ee laleeyahay dagaalama oo dadkan laaya, hadday tahay galbeedkii hadday bariga tahayba, arrintaas waa arrin khatara. Marka hadda innagu waxaan u baahan nahay, iyadoo shalayto laynaga dilay 500,000 oo qof, 500,000 oo qof de waxay ahayd dadkii wadankan Somaliland ku noolaa marka saddex meelood laga dhiga meel ahaan oo aan xaq iyo xeertoona laynaga marin, iyadoo ayaa haddana maantana dhiiggeena loo soo haliilayo. Anigu ma garanayo arrintaasi loojiga ay bixinayso. Haddii laynoola badheerana de waxay u baahantay inaguna inaynu badheedhno oo aynu inaguna ku hadallo luuqataa ka adag oo de markaa aynu cadaawaddaa dee la qaadano. Waayo yacni qofkule dal baa inaga dhexeeya oo dad baa inaga dhexeeya oo waxbaynu wada yeelanaynaa, oo haddana diyaar u ah aynu dhiiggaaga banaysto oo propagando iyo nacayb generation soconaya faafinaya, yacni sabab aynu uga aamusno iyo sabab aynu normal ugu aragnaa ma jirto. Dhibaatada haysata waxa weeyaan waxaad moodaa dadka reer Somaliland inay waxaan isaga arkaan normal. Waxani normal maaha. Waxani waa dunuub culus weeyaan. Waxani waa wax keeni kara inay bulshooyin dadkan is dilaan oo isku dhiig baxaan. Waxani waa wax keeni kara inay generationno socdaan. Marka waxaan u baahanay inaan arrintan ka hadallo, luuqad adag lagaga hadlo, social mediaha aynu ka hadallo, dowladdu ay ka hadasho, oo the one of the two aynu noqono, inaynu inaguna taa la qaadano, taa dhigdeeda ah aynu imika inaguna waa inaynu taa mid lamida deed faafino si dee dadkeenu ay isu ilaaliyaan. Waayo haddii dadkeenu sidan u tagnaadaan, nacaybkan iyo mashaakilka intan leegna la faafiyo, waxay keenaysaa inay dadkeena dee mar labaad lagu helo iyagoo tagan. Waayo waxaan wax baaba'aya maaha. Nacaybka noocan oo kale generationna kuma baabao, generation labaadna kuma baabo, saddexaadna kuma baabo. Waxaad arkaysaa iminka dadka qaar aan weligood arag Somaliland, dadka qaar aan weligood arag qof Isaaqa oo haddana cadhaysan oo cadho luuntu go-an tahay oo hadday qof arkaan inay dilaan diyaar u ah. Adigii arkaya Muqdisho ay lahaayeen qofka aragtaan dila, ma garanaysaa, qofkii Isaaq ee aragtaan dila, ee xildhibaanada dila, ee waxaan waa idinkii arkayay. Qofka bilaa caqliga ah ama qofka caruurta ah ama dadka caatifadoodu iska kacsan tahay, marka waxaa la sameeyo ee laga dhaadhiciyo dee inuu qofka ganacsadaha ah ama qofka miskiinka ah ee xamaalka ah ee Muqdisho jooga ee Isaaqa uu dilo, wax alaaliya wax u diidaya ma jiro. Mid kastoo ka midina markuu fursad u helo inuu dadkaa laayo wax u diidaya ma jiraan, waayo waa wax laga dhaadhiciyo oo lagu qulaamiyey. Sidaa daraaddeed dadka reer Somaliland waa inay digtooni faaf ay muujiyaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan inaan dee annaguna caybkan qaadano. Hadii laga dayn waayo oo laynoola badheeray, waa inaynu qaadano. Arrintani maaha arrin siyaasadeed maaha. Arrin siyaasadeed hadday tahay dee siyaasadday ku koobnaan lahayd. Waxa meeshan laysku hayaana waa siyaasad, laakiin dadka in dhiigooda la banaysto it is not wax easy ah oo aynu aqbali karro, aan dhegeysan karro. Marka arrimaha in laga hadlaan anigu aad iyo aad u doonayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinta Jabuuti iyo Cumar Geelle. Dadka Canfarta wadankan culayskiisa iyagaa iskale. Meeshan la yidhaahdo Obokh iyo Tajura iyo wadanka xoogiisa iyo miisaankiisa waxaa iskale dadka Canfarta ah. Faransiisku markuu imanayeyna heshiiska suldaanka Canfartu la galay. Ciise iyo Soomaali uu heshiis la galay ma jirto Jabuuti markuu Faransiisku imanayay. Sidaa daraaddeed dadka wadanka majority-ga ka ahi
Inankii wuu dhacay, inan baa rabay malaa inuu hadlo, shaqo ku jiray. Markaad soo noqoto waan ku siinayaa. Axmedow, markaad soo noqoto Ee aad time hesho, haddii qof ku jiro xitaa waan kaaga saaraya maadaama aad shaqo ku jirto.
Ii sheeg markaad u baahato, anaaba hadduu ii sheegi lahaa anaaba siin lahaa.
I'm sorry. Ee wuu dhacay, ha, wuu dhacay. Hoosta wax kusoo qorqoro, waqtiga soo yareeya, shaqaa ku jira.
Waay waay, habareer mabaan arkayni, waay waan soo yareeyay anigu ee qofkii ku xigow soo bod.
Anyway, wuu dhacay inankaa, waan siin lahaa wallahi, laakiin waan ka xumahay. Okay, waaye qofka shaqada ku jira waan jecelay inaan siiyo bahalka meega. Soo bax Morisow.
Dr. Muumin in badan buu hadlayay be aan Dr.
Waa salaamay.
Morris malaha ka horeeyo.
Mabaan hadlin be.
Morisow muu hadlin inaadir haddaadan dee aadan degdegsanayn oo emergency ahayn.
Ma degdegsantay dee haddaan aan ku siiye.
Bowsaan ku jiraa inaad aro wax weeyaan waxaan noqonaya iyo 21 baan noqonaya, 10 daqiiqaan haystaa.
Haye waaye soco.
Ha, ku soco hadda waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan idin salaamay, maasha Allah. Dr.
Waan kaa
Muumin, Iimaan Ducaale F iyo Mulkiilaha iyo Morris, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Ma maqlaysaan horta?
Ha, si fiican.
Yaal yaroo iska yaroo hoosoo aan nus saaca ku galnaan the break timekii ayuu ku jira. War wax weeyaan kolley way soo eegayaanoo waxaan la gelayaa nus saacaha oo aan kula jiraa dadee Yurubtan bariya gaajada oo aan inta badan wada shaqeynay, laakiin danna kama lihi. Waxa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin dedejinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan bay yeelatay ilaa 26 December markii la ictiraafay. Jamhuuriyaddu waxa weeyaan haddii laba kuri gudaha iyo dibaddaba waxa weeyaan cadow badan bay ka yeelatay. Cadowyo badan oo inaan filaynin ba ayaynu yeelanay. Waxaan anigu hadal kusoo koobayaa oo aan doonaya inaad kala hadlo, war Jabuuti iyo Soomaalidan Itoobiya iyo kuwan Kenya iyo kuwan Soomaali Italian is haynay ee markii horeba waxa weeyaan dadka inta xeerkooda cunayay aynaan shaqaba ku lahayn. Marka laga tago, waxa weeyaan maanta waxaa laysku haystaa kaadhkii ID kaadhkii wadanka oo anig ninba waxaa la yidhi meeshay balbashaa ayaa waxa weeyaan haddii laba kuri iyo gubta. Facebook iminka pilot ninka la dhahda reer Yuusuf Habar Jecle waxaan ka daawanayay dad badan oo dhulbahanta oo ka cabanaya ID kaadhkii habla Isaaqa oo dadkaas waxa weeyaan ay dee markii hore marwooyin ay u ahaayeen oo le waxay joogaan Laascaanood. Haddii laba kuroyey ma iman karaan caaqiladii. Sharcigan ay dowladda hoose iyo dowladda Somaliland iminka soo dejisana waxaan ku bogaadinayaa, war qof aan caaqilkiisa wadan iyuu qaadan. 1960kiina baarlamaanku inta dib u fadhiistaan ha laga bedelo oo waxa weeyaan haddii laba kurur ha la furo.
Muu Soo qabso bal, maxaad qosolka usoo qoraysaa dhammow? Soo qabso, anu waan ku aqaanaa, nin aad baad tahay adigu caadifi u aho, weliba nin weynahay, ku soco.
Oo dhammaana
Aad baad Somaliland u necebta ula dagaalantaa.
Maya, dhama maxay qabanayna haddii anaaba dhamaysanaya.
Ku soco.
Waxa weeyaan qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jooga min Ceelaayo ilaa Wajaale wuxuu xaq u leeyahay haddii uu caaqilkiisa wato inuu qaato. Haddaanu qodobkaasan ka hadlayaa, masha Allah, in adeer haddii qodob hore meesha ku haysteen.
Waa sax. Waa sax, waa
Xaq wuxuu u leeyahay inuu hadduu caaqilkiisa wato la siiyo ID kaarka oo 5 sanadooda. Waayo iminka wadamada Yurubtayna joogaan, Norway baan deganahay, Bergen baan deganahay, automatically gar baan yeelan karaa, bidaar timaha iga daadan karaa, carruurtaydu way korayaan. 5 sannadood baan la siiyaa haddii laba kuri ID iyo baasaboorka. Shantaas sannadood kadib baan haddana faraha dib u dhiganaa. Marka waxa weeyaan automatically qof kasta oo muwaadina 1960kii wixii waa laga guuray, waa inuu caaqilkiisa wata automatically. Nimankan baqiyaama jooga ee waxa weeyaan hablaheenu waa dhalana, waxaan leeyahay hablaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jirta inan kastoo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda oo guursata nin ajaaniba automatically sharciga way waayeysaa, waa inay guurtaa. Dadkaasi dad muwaadiniina maaha, waa dad dowladoodu la dagaalamay, kasoo horjeestay. Iminka iyo haatan waxaan leeyahay sharciga waxaa lagu xidhay dhakhtarka iyo safarka iyo baabuurka la kiraysanayo iyo hoteelka la gelayo la kiraysanayo iyo waxa iyo noloshiiba, wixii oo dhan waa layskaga daba yimi. Warwalaalayaalow, idinka xabadda nagu soo ridayey, maxaabiist baanu idinka haynaa 300 weli maanaan shaacin. Waxaa wareejinaysaan oday noo adeera oo waxa weeyaan janana iyo niman nin kale oo isaguna janana iyo waxa weeyaan haddii laba afar qof oo kale. Dee intaas idinku filnaatay ee ku ceeshoo UN kana lacagta kaga qaata, Soomaaliyana lacagta kaga qaato. Annaga sharcigeena ID-ga.
Walle oo san oo kutubka inaanaan qof Dhulbahantaa ama qof Majeerteena ama qof kaloo Soomaalida Itaaliya inaanaan ku siinayn. Qofku waa inuu caaqilkiisa wataa, maasha Allah, inaad Automatically anigu waxaan ahay nin Garxaajis oo Habaroonisa.
Yes.
Marka aan doonayo inaan wadankii ku noqdo, 28 sanaa waddan ka soo maqanay, 1997 baan ka soo dhoofay Herar. Haye, maalinta aan doonayo inaan waddanka ku noqdo, caaqilkayga jifadayda hoose laamulaaxaan tegaya. Waa inaan abtirsadaa, waa inaan dowladda hoose tagaa, waa inaan waxa weye carruurtayda u qaadaa. Iminka isku dhan bay carruuriyda.
Horta inantu way qaadan kartaa, iyadu way qaadan kartaa, laakiin caruurteeda aynan u qaadayn soo maaha?
Inaad ma iyadu ma qaadan karta xitaa.
War malaa iyadu way qaadan, war malaa iyadu way qaadan kartaa.
Iimaane Waad maqlaysaa, ma qaadan kartid, Iimaane.
Way qaadan kartaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu dhigaa way qaadanaysaa, way leedahay dhalashada.
Daadhaa saxa Daadhaa saxa ma qaadan karto walaa.
Mee iyadu way qaadan kartaa inaad iyadu way qaadan.
Inankeeda Inankeeda aan way qaadan kartaa iyadu waa muwaadinad weeyaan.
Maya inaad ma qaadan karto waxaanay u qaadanaynin.
Dee inaad iyana in waxayda
Dee inaad way qaadan kartaa inanta yaad u dhaxday lama odhanayo inaad inanta yaad u
Dee mulkiila balukaadi
Ma qaadan karto, ma qaadan karto.
dhaxday.
Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa inantu nin ajaanibi guursado way luus garaynaysaa
Waa kaa Dr. Muumin.
Tahay
dhalashada.
Bal hadda ii kaadi, eeg eeg War bal horta u kaaja maya.
Dhulbahanta maajaani buu noqdaa. Hayaa.
Dhulbahanta kama hadlayne, bal horta ii kaaja.
Xabadda lagu soo ridee xabadda lagu soo ridee way diideen dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maya, ii kaaja. Eeg inaad eeg Dhulbahanta.
Xeerka jinsiyadda akhriso.
War horta heedhaa eegada anigu markaan imika doonayo Eeg Duufaanow, anigu markaan doonayo inaan qaato imika, asaan qof muwaadin ahay, asaan doonayo inaan qaato kaadhkii dhalashada, ma qolamaa ku qabtaa lay odhanaya iyo yaa ku qabaa?
Dr. Muumin Dr. Muumin waa loo mahadsan inaad aan qaato. Haa, waa lagu weydiinaya reer jifa haddii uu nin Habar Jecliga ku qabo ama nin Garxaajisa ama nin Araba ama nin Gadabuursiya waad qaadanaysaa, laakiin hadduu ku qabo nin Gadabuursiya, nin Dhulbaanti, automatically waa lagu diidaya, waayo Dhulbaanta dalkay la dagaalameen.
Miyay ku jirtaa, miyay shuruudaha ku jirtaa in cidday qabta la weydiiyo? Oo anigu waxaan moodaya inanta yaa ku qaba inaan la odhan.
Maya maya Maya, horta Duufaanow, horta Duufaanow, sharcigu horta sharcigu sidaa dhigi maayo.
Uu qiiraysan ninka xeerka jinsiyadda Somaliland iska akhrisa.
Sharcigu wuxuu dhigayaa war horta mulkiilow sugbal mulkiilaha u yar yara sugin adeer, intaasun baan bayaaminaya.
Dr. Muumin oo qaado inaad Maya maya Dr. Muumin oo qaado inaad anigu buusi bay ka dhamaadeen nabadgelyo.
Waay anigu inta maya, intaasun baan bayaaminaya. Anigu hadalka ma lihiye. Anigu waxaan arkay iyadoo ay ka hadlaysa inanta la yidhaahdo sharciga markii lasoo saaray, iyadoo ay ka qaylinaysa inantii la odhan jiray ina Carmiye, maxay ahayd, Farxiya ina Carmiye maxay ahayd?
Ina Carmiye, ina Carmiyeed inantii ahaan jirtay
Inantii Ciise. Haa.
Walba waxbay ahaan jirtay xildhibaanad maybe.
Haa, ina Sucaad Carmiye, Sucaad Carmiye, iyadoo leh ma sidii Carabtaanu biduun noqonay. Carabta waxay tiri waxaa jira dad la yidhaahdo biduun oo laba dowladood ku dhex nool oo aan midna ahayn. Marka waxaa la isku haystay haddii uu gabadha reer Somaliland, gabadha reer Somaliland haddii uu guursado nin aan u dhalanin Somaliland inay dhalashada luus garaynayso. Markaa dee dad baa ka doodaya oo lahaa sharcigaas waa sharci aan nolosha adduunyadan casriga ah la tis qaadayno, dambeeye ha laga daayo. Laakiin sharciga baarlamaanku way baaskareeyeen, waanu jiray aniga markii ugu dambeysay haddaan la bedelin.
Laakiin malaa inaan ajnabiga waxa loo jeedaa qof aan Soomaaliba ahayn maybe.
Dee ajaanibku waa dee qof aan qof xuduudka Somaliland ka baxsan weeye.
Inaadan pointka Beelkaadi yarka boorkaan ka yaraa idin kala gareeyo. Waxa weeyaan inaad eeg, inanta reer Somaliland waa muwaadinad weeyaan, laakiin ilmahay dhasho automatically dhalashada uma qaadanayo, halka inanka reer Somaliland inankiisa iyadu waa muwaadinad weeyaan, inaad ayadu waxa weeyaan 100% waa muwaadinad weeyaan.
Laakiin iyadan anigu sheegaya iyada iyo ilmaheeda kala
Ee laakiin waa inantu ciddii ay dhasho dee caadi.
Sharcigaas dee, laakiin kan ay Sucaad Carmiye ka qaylaysay muxuu ahay ay lahayd mata ma gabadha waxay tiri weliba sharcigu wuxuu dhigayaa waxa weliba faniya sharcigu wuxuu dhigayaa gabadha
War ilmahay ahayd I ilmahay ahayd.
Inaa xeerka jinsiyadda anaa akhriyay inaad waa wax weeyaan
war horta sugde horta sugniyo sharcigaasi wuxuu
Intaan saan usoo qabsaday waxa weeyaan dastuurka markii lasoo saaray, Sucaad Carmiye ka hadashay, Faadimo Siciid ka hadashay, dad badan baa ka hadlay. Inantu hadday guursato nin ka baxsan xuduudka Somaliland, inantaasi dhalasho ma laha, ama Isaaq ha ahaato ama Samaroon ha ahaato
Saas u ahaa.
Ubadkeeda, ubadkeeda.
ama Ciise ha ahaato, sidaa weeyaan. Inantu haddii ay dhaafto xadka, dhalasho kuma laha Somaliland. Iminka betel anigu
Haddii lasoo furaba ninku ka dhintana?
Dee anigu taa waa warkeeda ma hayo, laakiin dastuurku saasuu ahaa.
Aan ka walaa ka yara boobo, aan ka yara boobo.
No, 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 no.
Dadku si ay u fahmaan.
Inantu way leedahay dhalasho, waa carruurteeda iyo ninkeeda waxa la
Inantu waa Somalilander weeyaan.
Ma laha, ma laha walaalo, ma laha.
No, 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 no.
Wareedhe mulkiilow
Waa aan isdhegeysano.
Yaa ka saari kara?
Mulkiilow muranka jooji.
Dhalashada yaa ka saari kara inanta?
Waar waar muranka maa imika badda Somaliland
Niyo mulkiilow muranka inaad naga daa. Eeg, anagu waxaan eeg waxaan kugu nidhi sharcigani wuxuuba dhaliyeyba buuq iyo qaylo, dad dhan baa ka hadlayay.
Maa ugu sheekaynaysaan?
Weliba waxaa kasii dareen la isku haystay waxa weeyaan xitaa gabadha uu ninka reer Somaliland guursaday ajaanibka iyadu dhalashada ay la helaysaa.
Horta ii kaaja eeg horta eeg horta cid aqriyay maleeyi. Eeg Muuminow, Adigu Muuminow cid akhriday inaan mulkilow isuga Bal dee qolkii buuqa
Muuminow walaa aan ku yara sharx walaa pointkaas aan dhegeysano. Anaa akhriyey walaalaan ii sheegay.
Adigu waad akhriday soo maaha?
Waqti yara siiya.
Bal hadday kaadi, Muuminow, adigu miyaad akhriday?
Ha, dhibtu waxay ka taagan tahay walaal, eeg, waa tan imika dee dalkeena imika waa tan la yidhaahdo xuquuqda ragga iyo dumarka waa inay Markaa eeg.
Bal ha dhamaysto isagu iyo suga. Waxaynu u baahanay Wardhegood inuunan inaga noqone, wax akhrisa inaga noqoto. Bal marka
Anaa sharciga akhriyey. Pointka iyo muranku wuxuu ka taagan yahay maadaama eeg qofka dee rag iyo dumarba reer Somaliland wixii u dhashay waa reer Somaliland weeyaan ee laakiin.